Ama hal ciidan oo amniga dalka wada sugayaa tihiin, waxaan ugu yeelanaa magaca leedhaa Ciiltire, oo ay dadka Soomaaliyeed way ciilanaayeen, ciilkii baa ka tirteen. Waxaan ku bogaadinaynaa, aad ugu mahad celinaynaa shaqada muuqata ee ilaa hadda ay qabteen ciidankani. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan ugu baqayaa madaxda kala duwan ee ka mid yihiin saaxiibadeeda golaha wasiirada, saaxiibadeeda xildhibaanada ah, in ay u hoggaansamaan sharcigan oo ah, muxuu ahaa, sharci lagu xakameynayo hubka. Dadkuna inay fahmaan hubka dhigis lama gaadhin weli, waa la gaari doonaa, wejiyo badan buu yeelan doonaa, laakiin wejigii koowaad ee marayna waxa weeyaan caasimadeennu si qoryaha waaweyn ee argagaxa leh ee cadowga lagula dagaalamo ee cid lagu dilaya magaalada dhexdeeda aanay ka muuqan, ugu muuqato magaaladuna magaalo nabadeed, inay dhigaan guryahooda dhigtaan. Qofkii aan ka maarmin, gaar ahaan shirkadaha privateka ah, waxaan iyagana baaq ugu dirayaa halkan inay iska diiwaan geliyaan, maadaama ay shaqadoodu tahay inay ku shaqaysaan hub, inay iska diiwaan geliyaan wasaaradda amniga, iyo cid kasta oo rabta inay hub haysato, ha ahaato aake ama bistoolo, inay u hoggaansamaan sharciga la soo saaray oo ay, muxuu ahaa, iska diiwaan geliyaan si ay sifo sharciga ugu haystaan hubka loola ogolaado oo loola ogol yahay. Waxaan kale oo aan aada ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ciidanka dhallinyarada, runtii iyaga oo tababar ka soo baxay oo aan degin, hawl deg deg markiiba loo geliyey, ilaa haddana midhihii hawsha lagu diirsado oo shacabka Soomaaliyeed markhaati ka yihiin. Waxaan baaq u dirayaa shacabka Soomaaliyeed ku nool magaalada Muqdisho inay garab istaagaan ciidankooda, inay la fududeeyaan amniga. Waxaa halkaa ka bilaabmaysa hadalkii madaxweynuhu sheegay ee ahaa Soomaali heshiisa. Soomaali heshiisa macnaheedu waxa weeyaan dowladda iyo shacabku inay heshiiyaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa ciidamada amniga sugaya inaad taakuleysaan, inaad u fududeysaan, inaad u tilmaantaan cadowga. Waxaan ku celinaynaa haddana mar walbana ku baaqaynaa baaqii madaxweynaha ee garawaa in la iska qabto.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Aalaabana ma arkaysa hawada aad ku kulantaan kana heshaan warar fara badan oo ku saabsiisan siyaasadda sarasabaynaysa ee Geeska Afrika. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, qofba siday u tahay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Mahad Salaad, warka caawa wuu culus yahay ee ogaada. Warka cawada wuu culus yahay ee ogaada. Laakiin waxaan ku hormaraynaa hadalkan shirkii amniga magaalada Muqdisho maanta lagu qabtay. Kaasaan marka hore laxan aan idiin saari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Se wararka kokooban, Suudaan xabad joojintii kadib xabad baa ka socotay, dhac iyo kufsi iyo boobna uu bilowday. Janjawiid Samaale shaqadaasay qabteen. Mar haddii la isdhacaayo, Suudaan waxay ka dareemi kartaa waddadii Soomaaliya ay martay inay iyaguna soo qaadeen ama ay soo qaadayaan. Ma dhowa meeshaasi, Ilaahay ha u dhib yareeyo. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudi Carabiya, ninka lagu magacaabo Faysal bin Farxaan, waxa uu ka degay caasimadda Dimishiq ee dalka Suuriya, waxaana uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi, mudane Bashaar al Asad. Muddo kadib siyaasado isdiidanaa, geopolitic, sida siyaasadda gobolka isu bedelayso iyo midda caalamka ah waad dareemi karaysaa. Magaalada Muqdisho, halka loo yaqaano Madiina iyo Dharkinley, dadkii dhulkiyaa lagu diray. Dhulboob waxaa ka jira caqliga bani aadamka uu diidayo. Dad degaan intaasi deganaa hal mar waxaa lahaa kaca, kacaay, kacaay. Bangi loo yaqaano IBS oo Soomaaliya ka dhisan, sida la ii sheegay, ama ka furan, ayaa intuu lacag soo siiyey qolyahan hubaysan ee dowladda sheeganaya, Bay macnihii dadkii waxaa loo isticmaalayaa qori caaradii, dhulkoodaa laga boobi, xaafadoodaa laga boobi, dadkii dhagaxaan bay ku dagaalamayaan, dhulkeen annagaale iyagoo dhahaya shacabkii masaakiinta ahaa xabadaana loogu jawaabaya, waa lagu asqaynayaa. Idaacad sheegi ka dhaana male, idaacadaha afka ayaa la qabtay gudaha. Dadku waxay ku jiraan xabsi kor ka furan, ma dhihi karee, xabsi kor iyo hoosba ka xiran. Qodobkaas isaga ahna dulmigii jiray dheh, dulmiyo badan baa jira, dad badan aan hadli karin, dhibaataa taagan. Waxaan rabnaa markaa inaan khudbaddan la xansaarno, khudbaddan inaan la xansaarno, kama furaysanayno, kama fursanayno. Khudbaddan amniga quseeya, ciidamadan Ciiltire la leeyahay, yaa keenay magacaasi? Yaa alifay? Xaggay hoos tagaan ciidamadan? Taliyaashoo dhan baa loo yeeray, inta badan wasiirada golaha wasiirada fadhiyey, balayski wixii oo dhan way joogeen. Si amniga magaalada Muqdisho wax looga qabtaa la yidhi canaantii Guterres kadib. Ciidamadan, walaalayaal, waxay hoos imaanayaan si toos ah ee magaalada Muqdisho lagu daadinaayo iyo checkpointiyada si toosa, taliyo gaara ma hoos imaanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayay toos uga amar qaadanayaan. Horta ciidamada meeshaasi waxaad ka arkaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu kor isu soo qaadi rabo. Qodobkaas isaga ah meel ku qor. Magacan Ciiltire maanta golaha wasiirada iyo taliyaasha ay fadhiisteen, alifaadda waxaa iska leh Taliye Shub oo ah taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed una dhashay Mayland ayaa iska leh, oo hadda ka horna xabadeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Ciiltire magacaasi ninka la yidhahdo Mahad Salaad waa uu ka carooday maantay. Haddii aad arki kartaan shirka waa uu fadhiyey, kamradda fiiriya ku noqda, waxaa weeye aad buu u yaabanaa. Waxyaabo waxaa jira idaacadda aan laga sheegin oo meesha ka dhacay oo aan rabno inaan idinla wadaagno oo quseeya arrimaha amniga. Taliye Shub wuxuu yidhi: "Niman yahow, ciidamadan marka checkpointyada la geeyo, ciidamo aniga aan wato oo asluub ah oo qaarkood dhar cad ah ayaan checkpoint walba oo Muqdisho ku yaalla aan geysanayaa," buu yidhi. "Ciidankan madaxweynaha Soomaaliya si toosa sooma hoos tago aan dhisnay hadda Ciiltire haa oo amniga magaalada sugaaya? Yes, okay. Ciidankaasi checkpoint walba marka lagu daadiyo, ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed qaarkoodna dhar cad ah, qaarkoodna labisan ayaa lagu lamaaninayaa oo aniga toos iga amar qaadanayuu yidhi. Sababtoo ah, wuxuu yidhi, qofka yimaada meeshaasi la qabto, sharci darro sameeya oo sharcigii jebiya, hadda inta aad ka akhrinaysaan qofka yaa xiraayuu yidhi markiiba. Anigu soo xabsigii maahi ma rabuu yidhi qofka marka meesha lagu qabto oo sharciga jebiyey in qof kale loo soo dhiibo, waa inaan taagnaada anigu. Macnihii ciidankaygu waa inay joogaan. Qofkii dembi gala, kii maxkamadda inta la geynayo ama laga fasaxayo hayn lahaa aniga soo ma ahi. Dembiilaha kan macnihii haynaya lagula xisaabtamayo anigu soo ma ahi. Haa, dee checkpoint walba askar waa inaan keensadaa buu yidhi oo aniga toos iga amar qaata, dhar cad iyo asluub ah. Waana hadal gar ah. Ma jirtuu yidhi macnihii qof aan qofaa la qabtay oo dembi leh, dhexda intoo lasoo waday qof bilaa dembiga lagu bedelay, kii dembiga lahaa waa la sii daayey. Dhibkaas oo dhan ma rabnuu yidhi. Sharciga ma ka run sheegaynaa? Sharcigan hadda warqadan amniga Muqdisho lagu sugaayo ma ka run sheegnaa? Dowladnimo ma u dhaqaaqaynaa? Amniga magaaladan ma soo celinaynaa? Caasimadaha adduunka kama weyna, caasimadaha yaryar bay ka mid tahay, waa laga weeye Xamar, waa la sugi karaa. Runta ma isu sheegnaa, ragow? Haa, okay. Sharciga ha shaqeeyo. Ciidamadan marka meesha lagu daadiyo oo madaxweynaha toos u hoos imaanaya, Ciidankaygiina waa inay ku lamaanaadaan, maadaama xabsigii aniga aan joogo. Qofkii dembi lagu helo checkpointiga isla markaasi waa inaan aniga la wareegaa. Ma ahan in la iisoo ergeeyo oo ciidan kale la iigu soo dhiibo, oo haddii la rabo dhexda inta laga saaro, ma arkayse, qof kale la iigu soo bedelo. Soomaalida musuq maasuq baa dilooday, dulaal iyo mulaal iyo qabyaalad. Xamar waa in nabad loogu noolaadaa, sharcigana waa inuu shaqeeyaa. Daacad ma ka tihiin? Ciiltire ma ku shaqaynaa? Okay, sidaasaa la yeeli. Hadalkii waa gar, ma la diidi karo. Oo dambiilihii aniga ma la ii dhiibi lahaa? Okay, meesha lagu qabanayo checkpointiga waa inaan taagnaadaa, haddaba lama diidi karo. Laakiin Mahad Salaad sidaas ma rabo, maxaa yeelay checkpointiyadan markii hore ciidamadiisii ayuu ku daadsaday. Kuwii booliiska waa laga buriyey, waad ogeydeen. Isagaa la wareegay, ciidamo qabiila oo tuuta u soo geliyey. Afgembi buu doonayay soomaan. Xisaabtii marka waa laga daba yimaaday. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu alifay soomaan. Macnihii wuxuu Taliye Shub magacii uu keenay, kaartadii way wada dejiyeen. Xasan saasuu yidhi, ciidamadan ay hoos imaanayaan. Taliyashubna wuxuu fagaaraha ka yidhi, checkpoint walba waa inaan ciidan ku leeyahay aniga ii gaara oo dambiilaha qabta. Mahad marka kuwaagi meesha way ka baxeen waay soomaan. Dhar cad iyo asluub labada waa keensanaya uu yidhi checkpoint walba oo Xamra. Mahad marka neefaa ku dhegtay, neefta way ka fogdhaweysay. Sawirkiisa fiiriya suu u cadhaysay haddaan been sheegaayo. Sababta Mahad Salaad uu cadhaysan yahay, hubkii ha la xareeyo balaas ku dar, xareyn keliya maan, checkpointiyada daraad inta hala xareeyo la yiriyu isaga la soo baxay hub. Checkpointiyada ma arkaysa ciidamo koofiya casa lagu wareejiyo, Taliya Shubna ma arkaysa ciidan aan leeyahay checkpoint walbuu taagan, dambiilaha horaa laga qabanaa, xataa hadduu Mahad Salaad yahay, xataan aniga haddaan ahay. Mahad markuu bararay sawirkiisa ma aragteen? Waaya, waa idin tusayaa, been ma idink ma ka sheegaya aniga. Mahad Salaad muxuu la caraysan yahay isma weydiinaysid livekan haddaa fiirsatid, ma og tahay? Waa kan Mahad Salaad maantay aad buu u caraysay, shirkuu fadhiyey, kamaradda way soo qabatay, waa kaa Taliye Shub waa loogu dhuftay, ciidamadiina waa la geynayaa checkpointyada. Salaamaad min kulli aafaad. Sharcigan haddii uu jebiyo rasaas baa madaxa lagaga dhufanayaa qofkii jebiyo waay. Taasuu diidanaa. Marka isaga wuxuu rabay in dadka uu ka saramaro, ma arkayse, annagu reer hebel baan nahay ama Habar Gidir baan nahay, dowladda Xasan baa annagaa keensannay, marka sidaan rabnaan hub ugu wadan karnaa, ciddaan rabnaan baadi karnaa. Sheeko noocaasa ayuu watay, laakiin shabeel baa ikoray, ma dhuusin, been bay noqotay. Ku dhowaad sanad muddo ku dhow oo Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska uu joogo, muddo kadib ciidamada Haramcad waa la burburiyey. Caawa ciidamadii Haramcad warqad bay ka soo saareen, idaacadaha inay la wadaagayaan ma ogi, oo la leeyahay ciidamada Haramcad tababar cusub haddaa loo furo. Macnaheedu waa maxay? Meelaha ay joogaan oo dhan ha ka soo tagaan. Waa ciidamadii hoteelada marka la galo cadowga la dagaalamayay, daacadda ahaa oo khatarta ahaa, naata ay tababartay, hadda iyo tababar koowa loo furo. Macnaheedu waxaa weeye ha la jajabiyo wa 10 bilood kadib. Marka lifeku waxaan usoo galay haddaan kuu sheegaa, wixii hore waxaa weeye arar bay ahayd. Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisal wasaarihii hore ee Soomaaliya oo u dhashay reer Hilowle Sacad Habargidir, iyo Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha sirdoonka Soomaaliya oo hadda jira oo u dhashay reer Weliye Dheere Ayaanle Cayr Habargidir, iyo haweeney kale, maantay waxaa laga qabtay 3 doonyood oo hub ah ay u wadeen ururka Al-Shabaab.
Ayaa gacanta lagu dhigay, sida warbaahinta SMC ay idiin xaqiijinayso. Dhab keliya hubka lama qabanin, way ila tahay keliya ma ahan. Markii la qabtay caddayntii waa la qaaday iyadoo maqal iyo muuqaal ah. Xasan Sheekh Maxamuud albaabkaa looga geliyey. Idaacadaha ma idiin sheegaan intaas? Mahad Salaad muxuu la xanaaqsan yahay baa leedahay. Haddaa isweydiinay maanta sawirkiis maaragtay barasay waay. Xasan keliya laguma ekaynin, Xalanana waa la geeyey. Kuwii hubka sidee iyaga waa la isla qabtay. Dhab xaggay ka soo dejiyeen? Su-aal baa isweydiinaysaa. Muqdisho caawa ma sahlana, way kacsan tahay baasha. Waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya dhammaa, waa taliyihii sirdoonka Soomaaliya ee dhammaa, iyo haweeney kale waay, qof kale, haweeney waa haweeneydaas. Haweeneydaasina waxaa la yidhahdaa Saynabaa lahaa. Waxay qaraabo yihiin Mahad Salaad, waa naag caan oo ganacsato ah. Saddexdaasi ayaa la soo degay saddex jeer, waa markii saddexaad hadda. Laba jeer oo hore way u martay, Shabaab ay hub u gudbiyeen. Intaas informationkooda waa lagu daba joogay. Nimanka Xalano fadhiyana waa loo gudbiyey, hadda way hayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna informationkaas hadda aan kula hadlayo wuu hayaa. Saddex doonyood bay ahaayeen. Waxay ka soo degeen inta u dhaxaysa, maadaama dekedda Muqdisho ayaan dhaweyd ciidamo lagu daadiyey. Ma Xasan markuu yidhi container lama soo dejin karo oo ciidamo taliya shub uu ku daadiyey, haddana markii dambe cabdibilayaal ay la soo degeen tijaabo ay container shub uu la wareegay iyo koofiya casta way ka wareegsadeen. Waxay ka soo dejiyeen Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, iyo Muqdisho inta u dhaxaysa, Gandarsho iyo dhulkan inta u dhaxaysa oo Shabaabka macnihi Maadkarataay iyo ay ku jiraan meel u dhow ayay ka soo dejiyeen. Yaa igu beenin karaa? Markii laga soo dejiyey meeshaasi, ciidamada qaranka guutada 14-ka Oktoobar oo laakiin isku jir ah, qayb Raxweyn baa ku jirta, qayb waxaa weye Maxamed Sheekh taliyihii NISA ee gobolka Banaad, Marka, degmada Marka, Biyomaal. Aduu si kastoo ay ahaataba, hubkaasi waxaa loogu talagalay Shabaab inay Muqdisho kula dagaalamaan. 2006-dii 19-kii December, markii Iidaale iyo Daynuunay lagu duulay, dowladdii Cabdullaahi Yusuf Baydhabo ay fadhiday, oo nimankan maxaakiimta ah shaatiga diinta Islaamka intay qaateen waana loo yeedha ay dhahayeen, markay soo jabeen 7 maalmood dagaal kadib, Xamaray ku soo noqdeen, hubkay qaybiyeen, muqaawameen bay sameeyeen si dowladda haddii Xamar ay timaado ay u muqaawameeyaan oysan u nasanin, ku dhufo oo ka dhaqaaq. Af Ingiriisku wuxuu dhahaa "hit and run war", si ay u sameeyaan. Marka macnihii maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeestay, dhulkii dowladdaa la iska kicinaa la yidhi, guryihiyaa la iska rabaa la yidhi, xisaabta isu soo gedisay. Doorashada markii la qabanayo Mahadkarataay hadalkiisiyaa la rabaa marka in la xaqiijiyo, sida Afghanistan baan u qabsanaynaa madaxtooyada. Allaare marka hubkan in lagu muqaawameeyo magaalada Muqdisho ayaa la doonayay. Shabaab iyagoo macnihii bilaa qorya inay soo galaan Xamar, hubka la geliyo, markaas kadib xaafadaha lagu hubeeyo, habeen kasta macnihii in dowladda arbushaad lagu sameeyo. Qoryaha waxaa weeye waa dhashiike, waa RPG, waa ma arkaysa macnihii dabajeex. Waxa la soo dejiyey saasaa u badan, saddex doonyood waay. Haddaba meeshaasi marka weli ciidanka 14-ka Oktoobar Cabdi Cali Raage oo Saleebaana jooga, iyagaa ma arkaysa macnihii abaanduul iyo ka ah. Alaa xaasil, wixii marka la qabtay waxay isku dayeen farsamo kadib in Xamar la soo geliyo. Iridda Xamaraa lagu qabtay saacadihii ugu dambeeyey. 16 baabuur iyagoo ah ayaa la qabtay. Taliye Shub ah gacanta ku dhigay, isaga ahaay. Hadda sagaal baabuur qaab dowladeed in lagu soo geliyaa la rabay. Sagaal gaari waxaa weeye dhashiikayaala hore iyo gadaal laga soo dhigay, macnihii dowladda waxay wadataa laga dhigay si Xamar loo soo geliyo. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin baasuuke iyo BKM ayaa lagu wada qabtay. Kuwa kalena macnihii saddex saddex iyo laba labay magaalada usoo galayeen. 16kii gaari Shubaa hadda gacanta ku hay. Hadda xaal bay raadinayeen, xal waxay leeyihiin, ma arkayse macnihii hubka qayb ha la siiyo Taliye Shub, ma arkayse lacag ha la dhiibo, baashaan si hoosa loo dhameeyo. Waa kaa ma loo dhammayn doonaa mise looma dhammayn doona ma ogi, laakiin hubka hadda gacanta lagu dhigay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Mahad Salaad iyo gabadhaasi Saynab laleeyahay oo saddexdaba Habar Gidir ah ayaa soo degsaday. Al-Shabaabana loo waday Xamar in ay kaga dagaalamaan ururka Al-Shabaab baa saddexdaas doonyood loo keenay. Ciddii nagu beeninaysa ha timaado idaacadda, waxaan sheegayna wax la hubo waay. Waxyaabahan oo kale iyagu ma sheegaan, in la sheegana ma ogola. Marka fashilkaasaa dhacay. Marka qiyaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo dhan ee qaranka Soomaaliyeed, ya doorashadii Soomaaliya lagu aaminay, tusbaxa watay, ya oo ma arkaysa macnihii xuquuqda Ikraan Tahliil Faarax 48 saacadood lahaa, walaashay Aamino wixii dilay waan aqaanaa dhahay, Al-Shabaab uu hubka u gudbinaya. Marka Al-Shabaab waa ayo waay? Taliyihii dhammaa ee nabad sugidda ama sirdoonkii qaranka Soomaaliya oo la rabay shacab iyo ciidanba inuu u digay khatarta ku soo socotaa, inuu u diga la rabay, isagii baaba Al-Shabaab hub usoo dejinaya. Dekadii hadday xirantay Muqdisho, duurka hubaa la tahriibinaya. Markaasaa waxaad leedahay ciidamada maxaa xeryahooda loogu laynaya haddii Mahad Salaadii ay booqdaan? Marka Fahad Yaasiin soo kuma dhihin Shabaabba waxaa shaqaalo u ah Mahad Salaad? Soo kuma dhihin shaqaalow u yahay, intaasoo sano u shaqeeyaa? Soomaaliya haadaan bay ku dhacday markii jagada ninkaasi loo dhiibay NISA, ishaa laga riday Soomaaliya markuu lahaa. Marka walaalayaal, haddii aysan jirin Saynab, soo raadiya oo Mahad Salaad qaraabo la cayr waay, ganacsato waay, Xamar waa laga yaqaanaa, iyadana soo raadiya. Saddexdaasi ayaa Shabaabka hubka u gudbinayay. Shabaabna gacansaar bay la leedahay gabadhaas. Ana waxba kuu qarin maayo. Marka Al-Shabaab aan la dagaalanno, maxaa dadka loogu daalinayaa? Abgaal wuxuu yidhi nin dooran doorta xaa u tiraadeen, dadka xaa u dambaajiseen? Macnihii dadka Shabaab la dagaalama maxaa loo leeyahay? Al-Shabaabka macnihii dadka hubka siinaaya waaba dadkan macnihii dowladda sheeganaye. Maxaa Shabaab macnihii, maxaa masaakiinta Shabaabaa zakawaad idin weydiistay, waad siiseen, dil iyo xarig baatiin, maxaa loo leeyahay? Maa run la sheego, maa runta loo noolaado? Marka annagu waan dhawaaqaynaa, sidii Nuuxaan u dhawaaqaynaa, xaqana waan sheegaynaa, mana dhimanayno, ogaada, ilaa ay waktigeena u dhammaado. Irsaaqadeena intay wax ka dhiman tahayna, haddii irsaaqadeena ay saaran tahay libaax foodiisii, wallahi waa cunayna, annagoon laasanna kama tegayno, runtaan sheegaynaa. Waxaan ula jeedaa hubkaasi hadda waa la hayaa. Mahad Salaad wuxuu la bararsan yahay, taasaa qayb ka ah checkpointyadii oo macnihi lagala wareegay. Taliye Shub oo soo hindisay magacan Ciiltire, in checkpoint walba ciidan la geeyo koofiya cas ah, laguna lamaaniyo, ma arkaysa, ciidan asluub ah, dembiilaha meesha lagu qabto isla markii xabsiga automatic loo dhaadhiciyo, qofaa qof lagu bedelay aan dhicin. Maxkamadda maanta waad u jeedeen. Waxa weeye ciidankana waxay toos u hoos imaanayaan Xasan Sheekh Maxamuud, taliyo gaara ma hoos imaanayaan. Taliye Shub isagana kuwa uu keensaday checkpointiga uu ku lamaaniyo isagay toos u hoos imaanayaan. Hubka dhigis baa soo socota hadda. Waxaa weeye hubka xakamayn waayaa lagu dhahay.
Wasiirkaa kuu sheegaya hubka dhigistana way soo socotaa buu ku yidhi, laakiin processka waxaa weeye step by step. Taliyaashoo meesha fadhiya, ma arkaysa, kulli way kuu sheegayeen. Wax macnihii maanta turjumaan aad uga baahan tahay ma ahan. Caasimadan macnihi in la xasiliyo go'aankaasi waa la qaatay. Haddaba caasimadan in la xasiliyo yaa ku dhib ah? Ninkaan sharci rabin. Yaa ku dhib ah? Ninka guri dadow haysta. Yaa ku dhib ah? Ninka beer dadow haysta. Yaa ku dhib ah? Ninka xoolo dadow haysta. Yaa ku dhib ah? Ninka guri dadweyne haysta ayaa ku dhiba. Ninka sharci aan rabin, ninka dhididkiisa aan rabin, ninka Soomaali inay toosta aan rabin. Anima ku dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud malaa'ig weeye, Soomaalinimo iyo dowladnimuu rabaa. Waa ninka ciidamada intaa baabi'inayo, burburinaya, laakiin dan walba ha yeesho, yaa cadaadis baa saaran oo burkaad cuntay bootintiisaa la iska rabaa. Gabadhii ku tiri oo kale, hadda adduunka taageeraan ka rabaa buu yidhi, halay caawiyo. Etoobiyuu tagay, intuu ka dhacay ma rabtaa? Haa, dowladnimo la imow baa lagu yidhi. Gutereesaa yimaaday, hubka hana laga caawiyo hubka qaadista. Maya, horta dowlad dhis, dowlad dhis la imow baa lagu yidhi. Suudaanaan ciidan u qaadaynaa iyo gogasha Suudaanaan annaga macnihi Janjawiid Soomaali oo hadda wax kufsanaya iyo waxaan dhexdhexaadinaynaa Burhaan iyo sheekadaas kuma taalaa la yirnay adiga. Ha, haddaa wax dhexdhexaadinaysa Laasacaanood maa dhexdhexaadisid? Haddaa macnihii maamul goboleeda maa la heshiis? Soomaaliya adduunyada la heshiisaa la yidhi, adinkaa yidhi Soomaali maa la heshiisid? Marka walaalayaal, xaajada meeshaasay maraysaa. Sheekadu waa hadha hadha, waa xumaanteeda hadha hadha. Villa Soomaaliyaan isku dayi doonaa inaan macnihii iyo meelahaasi war aan ka raadiyo. Walaalayaal, hubkaasi waa xaqiiqo, waa la soo dejiyey. Waraa imaanaya, waraa ii soo socda. Dul yeesho, dul yeelo, samir yeelo weliga. Ani haddaan soo fadhiisto, waxaa weeye warka wuu iska soo daba dhacaya, siraha laydinka qariyo. Hallo, waa fiicanahay, life aan ku jiraa, laakiin Ilaahay iyo aniga, adiga iyo malaa'igta ii sheeg. Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay walaalkaa isagaa, laakiin macnihii kollay waraa soo socduu yidhi, aragaane way soo gaaray hadda. Marka daqiiqad inaan dulqaad yeelanno waa qasab. Adaa baran waaye, adaa baran waaye bug wixii soo kordhay. Hay. Ah. Mhm. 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 Aha. Hay. Hay. Ha. Nacam. Haha. Ha. Ha. Mhm. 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 Aad iyo aad. Ha. Okay. Aha. Haye. Haye. Ha. Haye. Ah. Aha. Haye. Mhm.
Jiri doonee wiishka leexa yeero. Horta waraan idiin hayaa, warkaan idiin sheegayo waa xaqiiqo. Dhashiikayaasha iyo baasukayaasha iyo dabajeexyada boqolaal waay, boqol ma boqolaal la qabtay ee Taliya Shub hadda uu haayo. Xerada asluubtay ku jiraan dhakab. Saddex qofood oo Habar Gidirana waa la hayaa oo la socday hubkaasi Shabaab loo waday, gabar baa ku jirta. Hubka Imaaraada lagu soo taargeeyey, laakiin Masaraa soo dhiibtay. Imaaraadka waa lasoo marsiiyey bes. Mahad Salaad iyo waxay la qarqarxayaan waa sidaas. Awada si weyn baa la isugu haystaa hubkaasi. Mahad Salaad wuxuu isku dayay inuu hubkaasi soo fujiyo, laakiin way shaqayn weyday. Kow, qodobkaas isaga waa garatay. Dalka caaw waxaa ra-iisul wasaare ka ah Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Mukhtaar Robowna wuxuu dabada la galay Taliya Shub. Baashi saasay isu gashay, Taliya Shubu hoosta la galay. Mukhtaar wuxuu soo dhejiyey hal qori oo ka mid ah nimanka hubkan lagu qabtay ma la bixin karo, anaa ra-iisul wasaare ah, hal qori ma la siin karo, waa dembiilayaal, dadkaasa ma la daynaayo. Hubkaasi waxaa weeye kotorobano ku soo galay, khawaariij baa loo waday, saasuu iska soo jaray isagoo ra-iisul wasaarihii dalka ah Mukhtaar Robow. Hadda aan idinla hadlaayo, Mahad Salaad wuxuu rabaa cawada inuu weeraro Mukhtaar Robow, ra-iisul wasaaraha dalka hadda jira. Sheekada way qasantay. Boqolaal waaya, hal qori ma ahan, 100 qori ma ahan, boqolaal dhashiika waay, boqolaal RPG waay, 16 baabuur waay, saddex doonyood. Xamar waa laga wareegtay, Marka iyo Gandarshe inta udhexaysay kala soo degeen Habar Gidirtu. Xamar in lagu bambeeyaa la raba hubkan, bog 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 bog, haddana bog bog, hoteelada lagu galo. Macnihii sidii waagii Sheekh Shariif markuu joogay oo maxaakiimta Cabdullaahi Yuusuf markii lasoo jabay Xamar maaragtay loogu muqaawameynayay, saasaa loogu talagalay hubkan. Yaa waxaan kuu sheegaya aniga wax rasiin ah waaye, way ila tahay iyo nin jeclaysi iyo nin necbaysi maahan. Taliya Shubadda waxay leeyihiin beeso walba qaado, hubka kala bar qaado. Nin fahmay waayo, meesha ay ka soo ordaan oo dhan uu fahmay, sirdoon adagna uu leeyahy, ciiltirana isagaa u sheegay. Xasanoo nimankan anaa aqaan uu yidhi, iska dhaaf adiga ii seexo. Wixii uu qabtana asluub ma ogtahay? Waagi hore asluubta waxaa lihi jira, asluub baatiina socda, maxaa idinka galay, dowlad baa wadatee, annaga dhar cad baan nahay. Intuu Taliya Shub maqnaa wixii la xiraayaba anaa iskale uu yidhi, wixii dembiilo oo dhan inaan ani hayo waayo. See wey dhakab. Magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland, waxaa ka soo degay maantay taliyaha guud ciidamada militariga federaalka dalka Etoobiya. Baydhabuu ka soo degay, gobolka Baay ee Mayland, Baydhabuu joogaa. Haahey, maalinta berri ahna magaalada Baardheere, gobolka Gedo ee Mayland ayuu ka degayaa taliyahaasi. Laakiin idaacadihii waagii Farmaajo markuu joogay dhaa dhe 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 dhihi jiray aaway? No comment, maba haayabe. Kuwii maryaha gudguduudan soo qaadan jiray, xuquuqdii Ikraan Tahliil Faarax, xuquuqdii Aamina dhihi jiray aaway? Maama Qaali aaway? Maxaa gabadhii weliba maqna? Ma la helay? Where is the mother? Aaway? Maxnii maamada gabadheeda weli way maqan tahay, aniga ilaa hadda ma arkin. Xuquuqdii aaway? Rabbi raxmaan raxiimow, kuwaan Ilaahu rabbi raxmaan raxiimow ma la dhihi karo.
Waayahay, kuwaa waxay ugu dhaheen macallinka lugayow, adi xataa markii Farmaajo uu joogay sidaanaa u qaylinaysay, maxaa kuwaas keliya ka sheegay? Haa, aniga dowladdii Farmaajo mucaaradan kuwaa keligii taliyaan ugu yeeraay, laakiin ma aamusin he. Iyaga maxaa aamusiyey? Aniga taasna waxaan lahaa dowlad mujrimad ah, tanna waxaan leeyahay way kasii daran tahay. Idinku taasi waa ku qayliseen, tan maxaad uga aamusteen? Ma dantaa idin run sheegtay? Ma beesaa la idin siiyey? Ma qabyaaladaa idin aamusisay? Inaan ogaado waay, inaan ogaado waay. Wax yar ii dulqaata. Haye, haye, ha, Haye, hadda aan idinla hadlaayo, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, Alcadaala oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah iyo laba xildhibaan oo Habar Gidira waxay dalbadeen oy doonayaan inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha hadda jooga, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, ahna wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed. Laakiin Mukhtaar Robow waa uu diiday. Wuxuu yidhi ma idinla kulmaayo, ma idinla kulmaayo yidhi. Maxay rabaan inay ula kulmaan? Maadaama ra-iisul wasaarihii hadda jooga aad tahay, hubkaan noo furdaami, waana la qabtay oo shabaabka aan u wadnay oo aan rabnay dowladda inaan kula dagaalno oo magaalada aan ku qarxino. Mukhtaar Robow wuxuu yidhi madaxtooyadana ma soo geli kartaan uu yidhi. Waxaa lagu yidhi Rooble iyo Alcadaala madaxtooyada ma soo geli kartaan, because ra-iisul wasaaraha dalka isaga hadda waay Robow. Ilaa niyow beryahan maaragtay Mukhtaar Robow in lagu soo dhegay. Ra-iisul wasaarihii markuu baxay, wasiir ku-xigeenkii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu baxay, wasiirka cadaaladdaa noqon lahaa ra-iisul wasaaraha automatic, ma og tahay? Markay dalka ay ka maqnaadeen, qofka afaraad ee qabanaya jagada ra-iisul wasaaraha haddii saddexdaasi la waayo waa wasiirka diinta. Mukhtaar markuu qabsaday, ilaan beryahan nin shalay argaxiso ka soo galay ra-iisul wasaare noqday, laakiin ma dhahayaan kuweeni oo shabaab hadda u shaqaynayo sirdoon waay, ma dhahayaan Mahad Salaad shabaab u shaqaynayo sirdoon, sirdoonaa loo dhiibay. Macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed shalay tole madaxweyne noqday isagoo al-shabaab aas aasay, ma arkayse? Macnihii ma sheegayaan iyaga kuwoodii, ma sheegaayo. Kofi oo reer qurbaclaha airboortka loo dhiibay ma sheegayaan. Kuwii dadka sanaacatulmowt ka shaqaynayo ma sheegayaan. Mukhtaar Robow oo shalay ka soo gal oo shalay macnihii shalayna soo wasiir lagama dhigin. Ninka wasiir laga dhigay ra-iisul wasaare inuu noqo maxaa diidaay? Sharcigaana siiyey. Hadda ma fahmaysaa? Waa la celiyey. Haddaan kuu sheegay, Alcadaala iyo ninka la yidhahdo Maxamed Xuseen Rooble iyo labada xildhibaan checkpointiga labaad ee madaxtooyada laga celiyey, ma soo geli kartaan baa la yidhi. Robow waa u diiday. Mukhtaar Robow iyo Taliye Shub hadda way isla fadhiyaan. Mukhtaar wuxuu dabada la galay Taliye Shubaan ku dhahay. Now hadda isku meelay joogaan, Robow iyo Taliye Shub way isla fadhiyaan. Sheekada way xumaatay. Mukhtaar Robow, ra-iisul wasaaraha dalka, iyo taliyaha asluubta madaxtooyaday fadhiyaan hadda now. Rooble marka wuxuu rabay macnihi, Robowow, adaa ra-iisul wasaarihii ah, bal Taliye Shub nagala hadal, hubkan hana loo daayo, bahasha hoosa loo dhameeyo, kala bar xataa 50% aan ogolnahay, qayb idinka qaata ilmo Maxamed Raxaweyn, qaybna ma arkaysa annaga bal noo daaya, bal si aan dowladdan ugula dagaalno, beese qaata, wixii albaabka ma la iisoo geli karo. Robow wuu diiday, waa la celiyey. Rooble waa la celiyey hadda. Rooble checkpointiga labaada laga celiyey. Madaxtooyada waxaa amar la siiyey koofiya casta wax soo geli kara malahana la yidhi, wax madaxa soo geli kardhaa ma jirto. Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamanka, isagana hadda wuxuu u socdaa Robow, ra-iisul wasaaraha iyo Taliye Shub ayuu hadda u socdaa. Waaya, aniga waxaan u taaganahay mar walba inaan xaqiiqada idiin soo gudbiyo. Waxaan waa u oomantihiin, waa laydinka qariyaa moogta intaan oo war ah. Walaalayaal, ma laydiin sheegaa? Su-aalaan ku weydiina. Ani maanta shaqaan ku maqnaa, waa ordaaye, waa soo galay, wararkaan fiiriyey, mid kasta macnihii Suudaan saas waaye, wariyaasha Soomaaliyeed.
Saasaas waaye, saasaa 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 saasaa. Wixii jira maa sheegtaan. Hubkaan la qabtay 16 baabuur, saddex doonyood oo ra-iisul wasaaraha iyo ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Mahad Salaad iyo Saynab oo isku qabiil ah dekadii Muqdisho intay kala ka wareejiyeen Marka iyo dhulka Mayland u tahriibiyey, oo rabay in dowladda ay kula dagaalamaan, oo rabay shacabka inay ku barakiciyaan, ay ku muqaawameeyaan, oo dadka in lagu laayo, maa sheegtaan idaacadihiinaasi. Shalay markuu Farmaajo joogayna af labadii daanyeeraayey. Ha haye, waay ma hadashaan sheegahe. Waaye Muuse Bixi isaguna cawada wuxuu magacaabay gabadhan ayuu magacaabay, wuxuu u magacaabay ergeyga gaarka ah Somaliland wadahadallada ee Soomaaliya. Ma taqaanaan maxaa lahaa gabadhan? Raadiya ergeyga gaarka ah Adna. Gabadhan Adna ayaa lahaa. Adna waxaa qabi jiray baa la yidhi madaxweynihii hore ee Somaliland oo ra-iisul wasaarihii hore Somaliland, ninkii Irir Samaale wax ka sameeyey ururkaasi Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee. Wixii soo kordhay, wixii soo kordhay. A a a a Waayahay, Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo u dhashay Digil iyo Mirifle Mayland, Rooble iyo hadda markii la celiyey haddana waxay soo adeegsadeen Jaamac oo madaxtooyada tag, ra-iisul wasaare Mukhtaar Robow iyo taliyaha asluubta oo hubkaasi hadda gacanta ku haayo, macnihii bal la hadal oo ay soo adeegsadeen. Laakiin Jaamacna waxaa lagu yidhi waa edab daran tahay, ma noo imaan kartid, bartaada ka noqaa la yidhi, madaxtooyadana ma noogu imaan kartid, mana noo soo geli kartid. Niyow ma arkayse macnihi shaqadaada qabso, hana soo raadsanin, dabadhilif baa tahay. Yaa macnihi inta lagu soo adeegsado ha noo imaan baa, haddaad timaadid iska jir. Jaamacna waxaa weeye waa la celiyey isagana, finita la musica, maba imaan kartid ale, haddaad noo timaadid iska jir, ma nagala hadli kartid, arrimahaasi ma geli kartid, argagixiso hub loo wado si hoose aan u dhammayno ma shaqaynayso. Waayo, degmada Waajid ee gobolka Bakool iyadana waxaa laga dejiyey saacadihii ugu dambeeyey hubkii ugu tirada badnaa taariikhda inta la og yahay ee la keena gobolka Bakool ee Mayland. Hubkaasi meeshuu ka yimaada ma sheegayo, laakiin waxaa loo keenay ciidamada qaranka Mayland ayaa loo keenay. Taliyaha ugu sarreeya dalka Etoobiya ciidamadana maalinta beritoole ah wuxuu ka kacayaa magaalada Baydhabo, wuxuu ka degayaa magaalada Baardheere ee gobolka Bay ee Mayland. Marka dekadii daraad waxaan kuu sheegay, dekadda waxaa la wareegay koofiya casta qaranka federaalka Soomaaliyeed iyo ciidamada asluubta, taliya shubaa la wareegaan ku dhahay. Amarka Xasan Sheekh Maxamuudna waa lagu dhaqaaqay. Cabdibalayaashii ugu horreeyey waa tii macnihii uu Taliye Shub qabtay iyo konteynerkii tuutaha. Mahad Salaad uu damcay inuu soo fujiyo konteynerkaasi Axmed Nuur Jimcaale ay lahaayeen reerkiisii, kadibna dhashiika afka laga geliyay Mahad Salaad. Dad baa been u haystay, fare cijilow ku fakaday baan idin dhahay. The same maantay u darnayd. Marka sawirka hadlaaya waa kan. Marka mar kale aan kugu celinaya, sawirkan iskama imaanin. Mahad Salaad maantay goobta hubka macnihii hala dhiga la dhahayay xakamaynta, sawirkiisu waa kan. Waxaa sidaan ka dhigay waxaa weye murug. Dekadii Muqdisho waxuu kala soo degi waayeen, checkpointyadii waxaa weeye waa lagala wareegay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Taliya Shubaa kala wareegay. Ciidamada lagu daadiyay Xasan Sheekh ay toos u hoostegayaan. Taliye Shub isagana go-aankuu soo jeediyey waa lagu raacay inay ciidamo geysto checkpoint walba. Haye, hubkii ay soo tahriibiyeenna beel ahaan oo Masar laga soo qaaday oo la rabay in dowladda lagula dagaalamo, Xamar iyadoo lasoo gelin rabo, waxaa weeye dhab Taliya Shubaa qabtay. Taliye Shub wuxuu qabtay sida gacantiisa looga saarana haddana ma ogi iyo ma arkayse dowladda waa kaa.
Sawirkan marka haddaad aragteen intaasoo murugo ah, Rooble hadda maba imaan kara idaacadda. Lankii oytin hoosaadka reebta waay. Marka Abwantara sheestiisii waay. Doctor Ayuub marka la dilay heesuu sameeyey, lankii oytin hoosaadka reebtay. Inay ooyaan way rabaan, in la arkana ma rabo. Marka hadda caawa Rooble iyo saaxiibe wardadaaba xiran be, aawo hubka dadkii waday dhab waa la hayaa. Habar Gidir waay, caddayntiina waa lagu hayaa. Intaan macnihii wax dhibkaan o dhan waa loo geeyey, Xalanina waa loo geeyey. Gaaladii waxay leeyihiin Afrikaanta, "I understand." Mu dhashiikayaashii iyo Shabaabaa loo wadaa, "I understand." Laba jeeraa meeshan ay ka soo dejiyeen Rooble iyo hub, "I understand." Hadda ma fahmaysaa? Ugandhiiskii way dhaarsan yihiin maanta. Sagaal baabuur oo Ugandheesa Jannaale iyo inta udhaxaysa Muqdisho ebera laga dhiga, maogta wayba caraysan yihiinba. Hubkan waxaa loo waday kuwii maanta idin laayaa layidhi. "I understand." Marka walaalayaal, isagaale, isagaale, isagana maanta maxaa ku dhacay? Isagaale isaguna maantay Waxbuudhan wixii hub la arkaya isagaa la isugu geeyey. Muuse Suudi Yalaxow Abgaal oo dhan meeshaasuu u biyo shubanayaa, hubka wuu diyaar garoobayaa. Ani warkaan kuu sheegaya war qarsoodiya waaya. Abgaal wuu diyaar garoobayaa, hubkiisuu diyaarsanayaa. Waxaa weeye sheekadiisu waa hadha hadha. Ani ma ogi cidduu u diyaar garoobaya, laakiin he is going to be ready. Abgaal wuu diyaar garoobayaa, wuxuu u diyaar garoobayaa maar yuu u diyaar garoobayaa, ani ma ogi, laakiin waxaan kuu sheegayaa Abgaal inuu diyaar garoobayo. Wuu diyaar garoobayaa, hubkiisuu urursanayaa. Marka walaalayaal, waan idin salaamayaa. Ceebtii ugu weynayd maantay dhacday, hubkii ugu badnaa ee Shabaab Mahad Salaad iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay u wadeen, hadda gacanta waxaa ku haya ciidamada qaranka Soomaaliya. Taliyo Shub uu hogaaminaya hadda gacanta ku haya. Magaalada buuqaa ka socda, maxay ku dhammaan doontaa ma ogi. Laxankaan raacinay, isagaale, isagaale, isagaale bambuu ku furay Muuse Suudi Yalaxow markuu dhahay eraboorka isagaale. Xasan Sheekh saxiixa basuu leeyahay, warqadda hadduu saxiixo waxa uma yaallo. Caaw waa xaqiiqsateen, annagana heesaan ka samaynay. Isagaa le, isagaa le, isagaa le, isagaa le. Agaasimaha guud yaa leh? Ariga la qala yaa le cunistiisi? Yaa le ariga la qalaya cunistiisi? Sheega dee. Jawaanada yaa le? Sheegahe. Wax walba isagaa leh. Marka isagaa le dhaawacay u geysatay, isagaa le nafsadeedaan sii daynaynaa. Marka insha Allah.